Ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saake dabley hubaysan oo ka caraysan hub xalay laga soo qabtay ay soo weerartay saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso. Dhawaaqa rasaas xooggan oo laba dhinac ah ayaa hiirtii waaberigii laga maqlay saldhigga bartamaha Boosaaso, halkaasi oo xalay la geeyey hub laga soo qabtay gudaha magaalada Boosaaso, kaasi oo laamaha ammaanka gobolka Bari ay ku tilmaameen mid kotorbaan ah. Kooxdan hubaysan oo waaberigii saake soo weerartay saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso ayaa iska caabin xooggan kala kulmay ciidamadii ku sugnaa saldhigga. Inta la xaqiijiyey, hal nin oo ka tirsan kooxda weerarka soo qaaday ayaa dhaawac weyn ka soo gaaray dhinaca madaxa, xaaladiisuna waa mid u dhexaysa nolol iyo geeri, waxaana lala cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Boosaaso. Si kastaba ha ahaatee, kooxdan hubaysan oo saaki weerartay saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso ayaa damacoodu waxa uu ahaa in ay gacanta ku dhigaan hub xalay la geeyey saldhigga weyn ee magaalada Boosaaso.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.